27-kii bishii toddobaad sanadkii 2010-kii ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland waxaa madaxweynaha Somaliland loogu dhaariyey in talada dalka uu hogaamiye muddo 5 sano ah, iyadoona maanta ay kaga eg tahay muddadii loo dhaariyey 5-tii sane uu soo hogaaminayay madaxweyne Silaanyo, iyadoona golaha guurtida Somaliland ay dhowaan xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay u sameeyeen muddo kordhin ah 1 sano iyo 10 bilood, waloosoo arrintaasi ay si aada uga soo horjeesteen xisbiyada mucaaradka, iyadoona madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii uu mucaaradka ahaa isagu si weyn uga soo horjeeday muddo kordhimihii loo sameeyey xukuumaddii ka horreysay uu garhwadeenka ka ahaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Warbixin aan daawadayaal idinka diyaarinay amuurtaasi ayaa waxay u dhigan tahay sidan.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
In aan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Wabilaahi towfiiq.
27-kii bishii toddobaad sanadkii 2010-kii ayaa munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta golayaasha qaranka iyo axsaabta siyaasadda iyo mas-uuliyiin ka socotay wadamada jaarka laha Somaliland iyo wadamada qaadhaanbixiyaasha ee Somaliland ka taageera geedi socodka dimuqraadiyadda. Waxaa munaasabadaasi xilka loogu dhaariyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu ku guuleystay doorashadii Somaliland ka dhacday 26-kii bishii Juun ee sanadkii 2010-ka inuu dalka hogaamiyo muddo 5 sana, iyadoona maanta ay ku eg tahay dhammaadka muddaxileedkii lasoo doortay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo iyadu dalka ka talinaysay muddo 5 sana oo shacabku u doorteen, iyadoona madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii uu ahaa hogaamiyaha xisbigii mucaaradka ee Kulmiya uu si weyn uga soo horjeestay muddo kordhinta ay golaha guurtidu u sameeyeen 28-kii bishii saddexaad ee sanadkii 2009-kii xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, taasoo uu ku tilmaamay in sharci darro ay tahay, iyadoona muddo kordhintaasi ay sababtay mudaharaadyo ka dhacay magaalada Hargeysa ay sababtay khasaare isugu jira naf iyo maal, islamarkaana axsaabta mucaaradku ay mowqif adag ay kaga qaateen inaanay aqoonsanayn muddo kordhintaasi loo sameeyey xukuumaddii madaxweyne Riyaale. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagu wakhtigaasi ah hogaamiyihii xisbiga Kulmiye oo isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Muddadana loo kordhiyo madaxweynaha maanta jooga wakhtigiisii loogu kordhiyo, annagoo ku salayna heshiisyadii hore loo gaadhay iyo iyada oo muddooyin fara badan dhowr jeer hore doorashada dib u dhigay oo xilkiisu ka soo bixi waaya uu ahaa, iyadoo xasiloonida daraaddeed dalka aan u yeelay ayaa haddana maanta markii naloo yeedhay waxaa iman waayey xubnihii ka tirsanaa guddida Udub, xisbiga Udub ayaa iman waayey. One muddo sanad qaadanaysa loogu dhufto kordhintii madaxweynaha maanta jooga, taasina wax suurtoobaysa maaha. Sharcigay ka soo horjeedaa, maslaxadday ka soo horjeedaa, taarikhda Soomaalida o dhan bay ka soo horjeedaa, waa baabi'in dalka iyo ummadda ah. Waxaa iminka wararku lagu soo gaarayaan in meeshii ciidamadii sii xidheen in la doonayo aroorta lagu fidiyo.
15-kii bishii Mee sanadkan aynu ku guda jirno ayaa golaha guurtida ee Somaliland kalfadhi ay isugu yimaadeen waxay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay muddo kordhin ugu sameeyey muddo 1 sana iyo 5 bilood iyo 15 casho, iyadoona muddo kordhintaasi loo sameeyey xukuumadda xisbiga Kulmiye ay si aada uga soo horjeesteen axsaabta mucaaradka ee Cudye Wadani, kuwaasoo ku tilmaamay inay tahay mid sharciga baalmarsan islamarkaana aanay joogin wakhtiga ay golaha guurtidu ay xaqa u lahaayeen inay muddo kordhin ay u sameeyaan xukuumadda.
Waxaa maanta caddaatay wixii aanu ka baqaynay shalayto inay dhacday, in go-aankii iyo wixii ay guurtidu damacsanayd ay maanta soo saartay. Go-aankaa guurtidu gaadhay waxaan is leeyahay waa go-aan heshiiskii iyo khilaaf la-aantii Somaliland ku bedelaya in khilaaf siyaasadeed oo aan loo baahnayn Somaliland go-aanka guurtidu ka abuuro.
Horta maanta waxa weeye waa maalin madoobay Soomaalida u tahay. Saadey maalin murugo wey. Nimanka halkaa fadhiya guurta la baxay ama kuwa gunta ee gunta la baxa waa gun baynu ugu yeerinahay. Maanta Soomaaliya way dileen. Iyagu waxay isleeyihiin dad u idinkoo nasteexaysta Baarlamaanka u naseexeeya, dowladda u naseexeeya, laakiin qarankii way dileen. Waxa weeye kow, guurtu markeeda hore bilaa sharci bay ahayd, baarlamaankuna bilaa sharci buu ku fadhiyaa 5 sannadood. Ama in badan waa waxaan labadaa gole labaduba xaaraan bay ku fadhiyaan. Maantana talada waxay la taallaa oo weli oo sharciga weli haysta waxa weeye madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo ilaa bishii 26-ka Juun waa sharci. Hadduu soo saari waayo isla caawa oo berito inoo imanayaan waftigii Yurub ka socday, madaxweynihii oo dikrta soo saaray oo ku soo saaray horta kow daadifeeyo waxaa guurtu soo saartay bilaa sharcigii uu ku soo saari waayo waktigii la qabtay ee komishinku qabtay, waxaa halkaa noo caddaanaysa inaanay dowladdiina aanay shaqaynin.
Shir jaraa'id oo maalintii shalay uu madaxweynaha Somaliland intaan uu ka ambabixin magaalada Hargeysa uu ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxa uu sharci ku tilmaamay muddo kordhinta ay golaha guurtidu u sameeyeen xukuumaddiisa, isagoo sidoo kalena fariin u diray axsaabta mucaaradka oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey si aada u dhaliilayay muddo kordhintaasi.
Wixii xisbiyadu ku heshiiyeen ee madaxweyne ku-xigeenku dhex joogay waxay ahayd heshiis maslax siyaasadeed, waana u hoggaansannahay, waana ixtiraamaynaa, kama aanaan bixin, balse weli lama sharciyeyn. Waxaanu leenahay aan sharciyeyno oo guurtada ka dhiraandhirinno. Wax kastoo khuseeya maamulidda arrimaha doorashooyinka waxaa iskale komishinka doorashooyinka, waana ku ixtiraamaynaa, waana ka sugaynaa ee dhammaanteen aan la shaqayno. Marka ay diyaariyeenna qofkii danaynaya ha u soo diyaargaroobo garoonka doorashada. Go'aanka guurtidu waa sharci, waana dastoori.
Safarka uu madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya maalintii shalay uga ambabaxeen gobolada bariga Somaliland ayaa waxa uu ku soo beegmayaa waqti ay dalka ay ka jirto khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay muddo kordhintii loo sameeyey xukuumaddiisa iyo golaha wakiilada, taasoo ay si aada uga soo horjeesteen axsaabta mucaaradku. Walowse arrintaasi waawaan ay ka galeen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, islamarkaana heshiis laga gaadhay arrintaasi ay axsaabtu ay ku wareejiyeen madaxweynaha Somaliland muddo xileedkaasi ay isla qaateen in loo kordhiyo xukuumaddiisa, axsaabta mucaaradka iyo xukuumadaba uu saxeexo islamarkaana u gudbiyo maxkamadda sare aanay weli suuro gelin, iyadoona axsaabta mucaaradku ay maalmihii u dambeeyey ay shirar kala duwan ay ku qabsanayeen magaalada Hargeysa, kuwaasoo ilaa hadda wax natiijo ah ku saabsan dhammaadka muddo xileedka xukuumadda Somaliland aanay ka soo saarin.